Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa in ku dhow 500 oo qoys maanta waxay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Deeqda la gaarsiiyey dadkan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadka ka faa'iidaystay mucaawinadan ay ahaayeen kuwo danyar ah, kuwo qabo baahiyaha gaarka ah iyo kuwo deegaanadoodii uga soo barakacay colaadaha. Goobta lagu qaybinayey mucaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta Marwasaare Cali Yuusuf, waxaana qoysaska ka faa'iidaysta u mahadnaqeen hay'adda SODMA. Agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Marwasaare Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Degmada Xamar Jajab ku bixinaynaa 485 qoys oo isugu jira dad danyara oo agoon aan waxba haysan oo kasoo barakacay fatahaadaha iyo dagaaladii iyo abaaraha intaba kasoo barakacay ayaa maanta waxaan ugu qaybinay degmada Xamar Jajab. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha May 2023-da. Maalmahan dadaalada ay wado oo hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay dadkeedii in ay ugu kaalmayso dalka iyo magaalada gudaheeda iyo bannaankaba, waxa ay qayb ka tahay qorshayaasha u degsan hay'adda maareynta masiibooyinka in meel kasta oo ay joogaan dad masaakiina oo barakacayaal ah ay wax ugu qaybiso. Raashinkan maanta aan qaybinay wuxuu iskugu jiraa qaybaha kala duwan ee cunooyinka nafaqaysan oo ay noogu tabarucday dowladda Imaaraadka, oo iyadoo ay maanta ay ka faa'iidaysanayaan dad cadadkood leeyahay 485 qoys. Waxa aan qoysaska maanta ka faa'iidaystay aan faraynaa in ay raashinkan nafaqaysan oo hay'addu ay maanta ugu tala gashay oo siisay in ay ka faa'iidaystaan oo guryahooda geystaan, suuqyadana aysan ku iibinin, oo sidii loogu talagalay hay'addu ay ugu talagashay ay uga faa'iidaystaan.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa horey sidaan oo kale degmooyinka Hodan, Waaberi, Shangaani, Cabdicasiis iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalkeenna waxay toddobaadkan iyo kii ku horreeyey gargaar ugu qaybisay boqolaal shacab Soomaaliyeed oo danyar ah. Hay'adda waxaa ka go'an mar walba caawinta bulshada Soomaaliyeed ee danta yar. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.